Can oo wanaagsan daawadayaal, waa xubinteena ciyaaraha iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey koobka adduunka ee Qatar ka socda, wararka xiisaha leh, ciyaartii shalay dhacday, wacdarii Sacuudigu dhigay, ciyaari xalay la ciyaaray, Mexico iyo Poland way ciyaareen, baraajo ayay galeen. Sidoo kale Denmark iyo Tunisia way ciyaareen, baraajo ayay galeen. Mexico iyo Poland marka ciyaarayeen, Lewandowski ayaa gool cunay iyadoo rikoodho loo dhigay. Markaas ciyaartaas baraajo ayay kusoo dhamaatay. Sidoo Canada way ciyaari doonaan. Warar kale xiisaha leh waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo warar baan idinka hayaa, sidoo kale Pep Guardiola warar ayaa idinka hayaa. Intaas waa wararka ciyaaraha ugu xiisaha badan. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Koobka adduunka ee Qatar ka socda, wararka xiisaha leh waxa weeyaan wacdarii shalay tolo Sacuudigu dhigay, iyagoo Sacuudigu u muuqday rag wada weyse qaba oo adkaar soo akhristay, ciyaartiina dhinaca kale u rogay. Sacuudiga ayaa shalay laf dhuun gasho ku noqday Argentina, iyadoo oo aada loo ammaanay goolhaya Maxamed Aweys, kaasoo sameeyey badbaadin aada u fara badan, waxaana la guddoonsiiyey bilad sharaf. Sidoo kale Sacuudiga ayaa wuxuu sameeyey dhammaan wuxuu fasax ayuu sameeyey maanta, iyadoo la fasaxay goobihii shaqada ee wadankaas, maantana ay tahay maalin qaran. Argentina xalay gabal baas ayaa u dhacay, waxaana la saadaalinaya inaynay guruubadaba kasoo bixin oo ay 16 dhamaadkaba aanay soo gaadhin, iyadoo oo lugta dambe leleh Mexico ayay la ciyaari doontaa. Mexicana waxaa aada u adag ciyaar, dhammaan ciyaartoyda way adag yihiin. Sidoo kale waxaa si gaara usii adag Mexico, golyadooda ayaa sii adag, oo waa ninka badbaadiyey shalay penaltigii loo dhigay Lewandowski, ninkii ka qabtay shalay toolena. Markay la ciyaarayeen Sacuudigana, ninka aadka u wacdareeyey ee cunaha qabtay wuxuu ahaa Maxamed Aweys oo goliyaya. Markaa lugta dambena ma laga yaaba, waxaa laga yaabaa inuu goliyeygu ku noqdo iyadana caqabad kale. Markaas Argentina aad ayaa loo dhaleecanayay, rag badan oo Argentineynayana madaxa ayaa xanuunay. Dhammaan wixii islaam oo dhanna way ku farxeen, iyo wixii carabina way ku farxeen shalay tolo guushii Sacuudiga. Ciyaar xalay tolo iyadana waxaa dhacday aada u xiiso badan. Faransiiska iyo Australia ayaa wada ciyaaray, iyada oo haafkii hore bilowgii ciyaartaba ay Australia gool keentay, balse guusheeda may sii haysan. Waxaa weerar fara badan soo qaaday Faransiiska oo u muuqday in weerar fara badan soo qaadayo, iyada oo uu Dembele baasha ka ciyaarayay elevenka, sidoo kale Mbappe baasha kale kasoo geliyey dhexda, Griezmann uu taagnaa oo weerarka ahaa, Tchouameni oo dhexda taagnaa. Markaa weerar fara badan oy sameeyeen waxay keeneen gool, goolkii baraaja ayay keeneen, isagoo Rabiot u bilaabay. Giroud ayaa sidoo kale laba gool dhaliyey, Mbappe isagoo sidoo kale isna wuxuu gaadhay shabaga, waa gaadhay. Ciyaartu xalay toole waxay u muuqatay ciyaar lama odhan karo, taasoo kale baadhasha ayaa la odhan karaa, iyadoo dhulka lagu jiiday Australia. Dhinac kale marka laga istaago ciyaarta, markaad daawanayso waxaad moodaysaa inay ciyaarayaan laba kooxood oo saaxiib ah, amba saaxiibtinimo ciyaaraya, amba laba qaran oo saaxiibtinimo ciyaaraya. Umay muuqanba in xul iyo koobka adduunka loo tartamayo. Bal waan eegi doonaa natiijada kusoo dhamaato. Sidoo kale Belgium iyo Canada way wada ciyaari doonaan. Warar kale xiisaha le waxaa kamid ah ninkii Cristiano Ronaldo waa ka tegay Manchester United, heshiiskii Manchester Unitedna waa la kansalay. Maalin dhaweed ayay ahayd markii Cristiano Ronaldo uu ku tilmaamay kooxda Manchester United meel u furan ganacsi ahaan, iyadoo oo khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhex galay United iyo Cristiano Ronaldo. Waa koox iyo waxaa dagaalamaya shaksi. Marka heshiiskooda way kansaleen, waxaana laleeyahayba Manchester United lafteeda waaba la iibinayaaba. Waxaad markaa moodaa inay nimankaa kooxda iskale Maraykankii ay ka cararayaan ceebta, markan de Ronaldo ku tilmaamay koox meel ganacsi u furnay, waba iska iibinayaanba. Markaa in waxaad moodaa ceeb ay ka cararayaan. Warar kale waxaa kamid ah ninkii Pep Guardiola lahaa waxaa loo dheeriyey heshiiskii uu tababaraha kasii ahaa kooxda Man City. Pep Guardiola waa nin aada u guula badan, iyadoo oo loo kordhiyey ilaa sanada 2025-ka. Pep Guardiola waxa uu ku suntan yahay ama ku calaamadsan yahay guulo aada isku daba jooga iyo hanashada koobo fara badan, isagoo hantay 11 koob, shan ayaa Premier League. Wuxuu ciyaaray 374 kulan ayuu ciyaaray, isagoo guuleystay 271 kulan ayuu guuleystay. Percentage guushiis waxa weeyaan 72.4 ayay noqonaysaa, percentage boqolkiiba ayay ka noqonaysaa. Pep Guardiola waa nin wuxuu intaa uu maamulayay City waxay dhaliyeen 921 gool ayay dhaliyeen, waana dee imikana hogaanka waa kooxda labaad ee ku jirta, waa la odhan karaa booska labaad. Shantii sane u dambeysayna halkii kasoo gaadhaysay waa la ogyahay.
Inkastoo ay jiraan rag la loolamaya oo Premier League la jooga sida Guardiola iyo Arteta oo iminka aada isna u adag, haddana Pep Guardiola waa nin aan dee guushiisa la xaqiri karin, championkana meel fiican uu kasoo gaadhay sanadkii u dambeysay. Marka de bal waan eegi doonaa guulaha dambe oo soo hooyana. Intaas waa wararka ciyaaraha. Macasalaam.